Kulan wanaagsan akhyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan, jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay. Barnaamijka Barrow Show qodobo kooban ayaan rabaa inaan idinkula wadaago oo dhammaantood xasaasi ah. Gobolka Geeska Afrika xaalad cusub ayaa ka soo korortay. Maxay tahay tallaabada Turkiga uu qaadayo? Dowladda Itoobiya suuragal ma tahay fariinta berri dhagaheeda lagu dhibcin doono inay aqbasho? Soomaaliya se guul weyn ma u tahay tallaabada Turkiga uu qaadayo? Maxaa jira? Maxaa soo kordhay? Turkiga se muxuu damacsan yahay? Barnaamijka Barrow Show ayaan rabaa inaan idinkula wadaago tallaabo xasaasi ah uu maalinta berriya qaadi doono wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, Hakan Fidan. Tallaabadaasi maxay tahay? Muxuuse yahay qorshaha cusub ee Turkiga ee gobolka Geeska Afrika? Maxaa isbedelay? Barnaamijka ayaan rabaa inaan idinkugu sheego. Soo dhowaada. Waxaan sidoo kale eegi doonaa caalamka maanta tallaabooyin waaweyn ayaa la qaaday. Wadamo fara badan oo caalamka isku soo baxya ayaa ka dhacay. Waxaa aad loogu duceeyey ninkii dhintay, Allaha u naxariistay, Ismaaciil Haniya ahaa, hogaamiyihii xafiiska siyaasadda ururka gobonnimo doonka ah ee ka dagaalama gudaha dhulka Falastiin. Waxaanu eegi doonaa waxa ay iminka Xamaas uga dhigan tahay ninkaasi. Qoyskiisa waxyaabo waaweyn ayay daboolka ka qaadeen. Maxay tahay waxa aan la wada ogeyn ee la sheegayo ee Ismaaciil Haniya ku saabsan? Barnaamijka ayaad sidoo kale ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa tallaabo weyn uu maanta Turkiga uu ka qaaday mid ka mid a shirkadaha waaweyn ee dalka Maraykanka, shirkadahaasi oo maalmihii ugu dambeeyaba dadka ka cabanaya ay ahaayeen Soomaalida. Tallaabada la qaaday maxay tahay? Iminkase maxay uga dhigan tahay shirkadaasi? Ma nasiib darro ayaa ku dhacday oo ganacsigoodii ayaa baabi'i kara? Mase tallaabada Turkiga uu qaaday waa mid si weyn loo soo wada dhoweynayo? Soo dhowaada, arrimahaasi ayaan si kooban isu dul taagi doonaa. Waa 2da bisha 8aad sanadka 2024. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay, YouTube channelkaygana waan idigala soo hadlayaa. Fadlan si aad xog iyo macluumaad kale oo dheeriya u hesho, kusoo bir YouTube-ka oo subscribe dheh, xogtan la wadaag saaxiibada oo share leh, like-na saar si muuqaalka iyo fariintu ay meel dheer u gaarto. Aad baad u mahadsantihiin. Aan ku horeeya dhinaca Geeska Afrika. Wasiirka amuuraha dibadda dalka Turkiga ahna gacanta midig ee madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan, ninka lagu magacaabo Hakan Fidan, berri waxa uu imaan doonaa dalka Itoobiya, booqasho lagu sheegay in ay hal maalin tahay. Hakan Fidan waxa uu la kulmi doonaa wasiirka amuuraha dibadda Itoobiya, ninka lagu magacaabo Salaase, kadibna waxa uu la fariisan doonaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Inta badan Turkiga waxa uu diiradda saari doonaa xaaladda ka taagan gobolka Geeska Afrika, arrinta u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya uu horay Turkiga mowqif cad uga qaatay, hase yeeshee dhinaca kale uu doonayo in xalkan lagu soo abiyo majaalka dhinaca diblomaasiyadda. Turkiga waftiga uu soo diray ee Hakan Fidan uu hogaaminayo wax sahlan maaha. In wasiirkooda amuuraha dibaddana arrintan uu soo farageliyo, uu Geeska Afrika yimaado, islamarkaana uu la kulmo madaxda ugu sarreysa ee dalka Itoobiya, waxaa la leeyahay markan Turkiga waxaa ka go-an in xaaladda ka taagan gobolkan uu si dhaba usoo farageliyo, Itoobiyana uu runta indhaha ka saaro. Turkiga waxaad la socoteen isbuucan waxaa qadka taleefonka ku wada hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Erdogan waxa uu Xasan Sheekh u sheegay in haba yaraate ee Turkiga uusan gorgortan ka geli doonin madax bannaanida Soomaaliya, wadajirka dhuleed iyo midnimada ummadeedda ay Soomaalidu leedahay. Sidaa darteedna arrintaasi Turkiga uu ku taageeraya Soomaaliya, islamarkaana uu ku barbar taagan yahay xilli khilaafka Itoobiya iyo Soomaaliya u dhexeeya uu caadda marayo. Dhinaca kale, Turkiga toddobaadkii lasoo dhaafay waxa uu ansixiyey in ciidamadii ugu badnaa oo dhinaca badda ah oo Turkidu ay leeyihiin ay yimaadaan xeebaha Soomaaliya. Sidoo kale markab Turkiga ka socda oo sahmin shidaal samayn doona ayaa la filayaa inuu xeebaha Soomaaliya soo gaaro. Iyadoo dhammaan arrimahaasi isku qoofalan uu Turkiga Soomaaliya ka damacsan yahay kana aaminsan yahay, waxa uu gaari doonaa wasiirkooda amuuraha dibadda dalkaasi Hakan Fidan magaalada Addis Ababa beri. War-saxaafadeed kooban oo ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda Turkigana waxaa lagu yidhi wasiirku waxa uu booqasho kooban ku tegi doonaa Addis Ababa. Waxaa soo dhoweyn doona Taye Salaase, wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Itoobiya, kadibna waxa uu la fadhiisan doonaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed. War-saxaafadeedka kooban laguma samayn lagumana sheegin.
Ujeeddada socdaalka iyo hadafka iyo waxyaabaha laga wada hadli doono. Brotocoolka diblomaasiga ah inta badan marka la fiiriyo, marka labo dal ay wada hadlayaan, waxyaabo common ah oo caadi ah ayaa miiska lasoo saaraa. Waxaa uga horeeya cilaaqaadka labada dal, xiriirka labada dal u dhexeeya ee soo jireenka ah iyo iskaashiga. Laakiin marka la fiiriyo Turkiga, socdaalkiisa wax sahlan ma aha. Waxaan rabaa bal ninkan Hakan Fidan la yidhaahdo inaan si gaara idiinku sharaxo. Hakan Fidan waxa uu muddo dheer soo ahaa agaasimaha hay-adda sirdoonka waddanka Turkiga, hay-addaasoo inta badan jaangooye ku leh siyaasadda amuuraha dibadda ee dalka Turkiga, horumarka Turkiga uu sameynayo, amniga daakhiliga ah, kan tiknolojiyada iyo jihaynta diblomaasiyadda dalkaasi Turkiga uu leeyahay. Marka in wasiirka amuuraha dibadda uu Erdogan u magacaabay, horey waxaa loo aaminsanaa maadaama hay-adda uu aada u dhisay, Mossad iyo hay-ado fara badanna uu ka adkaaday, waxaa la leeyahay markan siyaasadda amuuraha dibadda in loo dhiibo macnaheedu waxay tahay ninkan hadafkiisa wuxuu ahaaba in madaxweynaha loo sii diyaariyo, oo xisbiga AK Party aad ayay ugu tashanayaan in malafka marka Geeska Afrika uu markan isaga isku xil saaro, oo aana safiir u dirin, oona ku-xigeen wasiir u dirin, oona ergey gaara u dirin, oo isagu qaato. Waxaa la leeyahay wax weyn waaye, Soomaaliyana guul ayay halkaasi ka filan kartaa, oo Turkigu waxa ay ku ballameen wax sahlan maaha. Waxaase la isweydiin karaa, Abiy Axmed ma laga dhaadhicin karaa damaca uu raadinayo in laga bedelo oo luuqad jilicsan ka fudud uu la yimaado, maadaama la filayo in bilaha soo socdo kulan kale loo madlan yahay ee la filayo inuu Ankara ka dhaco, Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Etoobiya ay isku hor fadhiistaan, islamarkaana ay ka wada xaajoodaan waxa taagan? Waa la eegi doonaa, berri ayaase la firi doonaa waxyaabaha ka soo baxa kulankaasi iyo ra-iisul wasaaraha aanu siyaasaddiisa fadhinaya Etoobiya, ninka lagu magacaabo Abiy Axmed, sida uu xaaladan u waajaho iyo waxa ka soo baxa. Adigaan kuu dhaafi doonaa taa, aragtidaadana aaday muhiim u tahay, waynu indhaha kusii hayn doonaa muuqaalkaasi. Dhinaca kale, isla wararka Turkiga ayaan rabaa inaan sii dul taagnaado. Dalka Turkiga maanta waxa uu dalkiisa guud ahaanba hawada ka saaray aaladda loo yaqaano Instagram. Waa aalad ay si weyn ama application ay si weyn u isticmaalaan dhallinyarada caalamka. Sawiraa lagu wadaagaa, macluumaadaa la soo geliyaa, xog ayaa lagu wadaagaa. Waxaana iska leh shirkadda Meta oo iska leh Facebook, aaladan lagu magacaabo WhatsApp oo lagu wada hadlay groupiska ah, aaladan kale Instagram lagu magacaabo, iyo application cusub oo ay dhowaan hawada soo geliyeen oo ay X ama Twitter kula dagaalamayeen. Haddaba Turkiga tallaabada uu qaada maxay tahay? Agaasimaha dhinaca tiknolojiyada ee madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan, ahna kaaliyihiisa gaarka ah ee arrimaha tiknolojiyada la xiriira, ayaa horay u hadlay. Waxa uu yidhi: "Marnaba ma aqbali karayna in shirkadaha dhaqaalaha inaga sameeya haddana macluumaadka iyo fariimaha dadkeennu ay gudbinayaan in sidii doonaan ay ka yeeshaan." Instagram waxa uu ku eedeeyey sawirro lasoo dhigay oo dadka Turkiga ay ku muujinayeen shucuurtooda la xiriirta dilkii loo geystay hogaamiyihii gobonnimo doonka xafiiska siyaasadda ee Xamaas ee dhulka Falastiin in ay ka saareen. Waxaana ay ku tilmaamayeen xitaa meelaha laga saaraya Facebook ayaa ka mid ahaa, oo dadku ay aad u dhaliilayeen runtii shirkadaas iyo sida ay u dhaqantay. Waxa ay ku tilmaamayeen Ismaaciil Haniya nin argagixiso ah, fariimaha tacsidiisana ay tahay dad fara badan inay saameyn ku yeelan karto. Sidaa darteed marka fariimihii ayay tuurayeen. Waxaa la yidhi: "Fariimihii Turkida waa tuurteene, idinkana hawadeennaan idiga tuurnay ee iska socda." Instagram marka malaayiin dollar ayaa halkaasi ku lumin doontaa, qiimaheedii ayaa baabi'i doona, sumcaddoodii ayaa hoosgeli doonta, credibilityga ay lahaayeen ayaa baaba'aysa. Marka waxaa la leeyahay in tallaabadan Turkiga uu qaado shirkadda Meta xanuun weyn ayay u leedahay. Ma laga yaabaa dalal fara badan inay ku daysadaan oo ay Soomaaliya ka mid tahay? Adiguba isweydii, wixii dhacayse waa la socotay. Taana intaa ayaan uga gudbayaa. Qodobka saddexaad ee aan isdul taagaya, saaxiibayaal, waxa uu yahay maanta dunida waxaa ka dhacay isku soo baxyo waaweyn. Soomaaliya ayaa ka mid ahayd meelaha isku soo baxyadu ay ka dhaceen oo salaada jinaasada looga dukaday Allaha u naxariistay Ismaaciil Haniya. Waxaa sidoo kale looga dukaday, meydkiisana la geeyey masjidka Maxamed binu Cabdilwahaab ee ku yaala magaalada Dooxa. Boqor Tamiim binu Xamed Alathani, ragga ugu sarsareeya dalkaasi Qatar iyo madax kaleoo adduunka ka timi ayaa jinaasadiisii ku dukatay. Xaaskiisii ayaa ku dul barooratay, wanaagoo dhanna waa ay ku sheegtay. Waxaa lagu tilmaamay aabba shahiiday una dhintay qadiyadda Falastiin.
Carruurtiisii ay u dhinteen, kuwii awoowa ahaana ay u dhinteen. Waa nin dhiiggiisii u bixiya baa layidhi sidii ay gobonnimo ugu noolaa lahaayeen shacabka Falastiiniyiinta. Dhinaca kale, Turkiga ayaa ka mid ah meelaha isku soo baxyada waaweyn ay ka dhaceen oo lagu xasuusanaya ninkaasi qiimaha u lahaa dunida Islaamka, balse ku baxay gantaalkii ay ku dhufteen Israa'iiliyiinta isaga oo hurdo kori ku yaala magaalada Dahraan ee caasimadda Falastiin. Dhinaca kale, Iiraan ayaa calankii casaa ee murugada iyo tiiraanyada kor u taagtay. Waxay hoos u dhigeen calankooda. Waa markii labaad ee calankaasi la taago tan iyo wixii ka dambeeyey dilkii Qaasim Suleymaani, jenaraalkii caanka ahaa ee Feelaq Alqudus hogaaminayay ee ciidamada dalkaasi kaalinta weyn ku lahaa ee Maraykanku gantaalka ay ku dhufteen isagoo Ciraaq dhex socday. Iiraan waxay leedahay waynu aarsan doonaa, mana joogeyno. Intaasi keliya maaha. Xasan Nasrullah, wadaadka lagu magacaabo ee hogaamiye Xisballah, hadal dheer ayuu soo duubay. Waxa uu yidhi: Ismaaciil dhimay, nabaddii Bariga Dhexana waa ay la tagtay. Lama mahadin doono oo dhimashadiisu waxa ay joojin doontaa dagaalkii fasaa'ilka, ayuu yidhi, ama kooxaha. Dagaal weyn oo shaamil ah ama ballaaran ayaa waxaa wajihi doona gobolka Bariga Dhexe, ayuu yidhi ninkaasi lagu magacaabo Xasan Nasrullah. Marka la fiiriyo haddaba, waxa uu yidhi waxaynu leenahay geesiyaal dhimanaya, kuwa dhalanaya iyo kuwa aargudanaya iyo kuwa xorriyad ku naalloon doona. Waxa uu yidhi geesigu waa dhintaa waana dhashaa, laakiin ma ambado. Waa tahay, akhyaarta nala socota ay barnaamijka Barrow Show maanta oo Jimco ah intaa ayaan kusoo afmeerayaa. Aan ku weydiiya adiga, maxay kula tahay wasiirka amuuraha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan in Etoobiya uu ka dhaadhicin doono? Ma waxay kula tahay in haddii ciidamada Turkigu ay yimaadaan damaca Abiy Axmed meesha uu ka bixin doono, mase Abiy ayaa gorgortan miiska soo saaran doono oo waxbaa laisugu iman doonaa? Markii aad fiiriso gobolka Bariga Dhexana, dhimashada Ismaaciil Haniye kadib gobolkaasi maxaa loo saadaalinayaa? Maxayse kula tahay inay wax ku dambeyn doonaan? Soo dhawaada, aragtidiina waa muhiim.